الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ardayay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Altarbiya Alislaamiya, fasalka saddexaad, alwuxda aluulaa, wuxdada koowaad, addarsu asaadis, casharka lixaad. Ciwaankeena maanta waa ixtiraamu alkabiir waalcadfu cala alsaqiir. Ixtiraamu alkabiir, qofka weyn oo la ixtiraamo, iyo walcadfu cala alsaqiir, cunuga yar oo loo naxariisto. Alxadiidu ashariif. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man lam yarxam saqiirana wayuwaqir kabiirana. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا. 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 Alxadiidu ashariif. Xadiidkan maanta aan qaadanayna, nabiga sala allahu calayhi wasalama Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu ka wariyey, Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma, nabigeenna wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, nabigeenna inuu yidhi: laysa minaa, annaga naga mid aha, man lam yarxam, qofkaan u naxariisan, saqiiranaa, cunugeena yar, wayuwaqir, aan qadarin oo aan weyneynin, kabiiranaa, midkeena weyn. Ardayahay, nabigee diinteenna waa diin ku dhisan isweyneyn iyo isqadarin. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuuna barayaa sida loola dhaqmo qofka weyn iyo qofka yar. Qofka weyn waxaa laga doonayaa inuu u naxariisto qofka yar, qofka yarna waxaa laga doonayaa in uu qadariyo qofka weyn. Ardayahay, dhaqankeena hore ee Soomaaliyeedna wuxuu ku socday sidaa ayuu ku socday, oo cunuga yar qofka weyn wuxuu dhihi jiray aabbihiibayuu ahaanin aabbo, haddii uu ay hooyotana wuxuu dhihi jiray hooyo. Sidaa ayaa la rabaa inaan ahaano. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo maray caruur, caruurta oo jidka taagan oo beer dadeed inay galeen kasoo guray miro. Mirihii ay soo gureen ayagoo guntigii ku wato ayaa Cumar u arkay. Caruurtii way kala carareen, waxay kala galeen duurkay ku carareen. Hal cunug ayaa istaagay. Cunugii istaagay ayuu Cumar u imaaday asoo budkiisa wato. Markaasaa wuxuu yidhi: maxaad u istaagtay? Markaasaa wuxuu yidhi: aniga waxba ma wado, waxa guntiga igu jiro oo maradeyda darafkeeda ku jirona dabeelaa kusoo riday, ayuu dhahay cunugii yaraa. Cumar binu Khadaab inuu ku qoslay ayaa wuxuu yidhi: waxba ma yeelin. Wuxuu dhahay: orodoo bax. Markaasaa cunugii yaraa wuxuu yidhi: haddii aan baxo xaafadda iyo dhexdaan caruurta taagan ayaa maaragtay waxa gunti igu jiro iga qaado doono. Cumar radia allaahu canhu oo amiiruulmu'miniin ahaa cunugii ayuu waday, wuu kaxeeyey ilaa gurigiisa uu geeyo. Taana waxaan ka garan karnaa amiiruulmu'miniin oo shaqooyin badan ay u yaalaan, howlo badan ay u yaalaan, cunug yar ixtiraamu ixtiraama darteed inuu kaxeeyey oo gurigiisa geeyey. Diinteena islaamkana ilmaha yaryar qadarinta la qadarinaayo saa ayay u samey jireen khulafaa uraashidiin radia allaahu canhum. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laysa minaa, annaga naga mid aha, man lam yarxam, qofkan u naxariisan, sagiiranaa, keena yar, wa yuwaqir, aan qadarin, kabiiranaa, keena weyn. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid laba nin oo isla dhalatay.
Markay u yimaadeen, waxaa hadalka bilaabay kii yaraa ayaa hadalka bilaabay. Markaasaa nabiga wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: "Kabir, kabir, weyney, walaalka ha hadlo, adiga aamus." Marka haddii aad joogto ardaya, haddii aan joogno meel ay dad waaweyn joogaan, annaga hadli mayno. Hadalka waxaan u dhaafaynaa dadka waaweyn, waan qadarinaynaa oo hadalka uguma hormarayno. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana. Laysa mina, annaga naga mid ahan, man lam yarxam, qofkaan u naxariisan, saqiiranaa, keena yar, wayuwaqir, aan qadarin oon weyneyn, kabiiranaa, kan weyn. Weynanka, ardayahay, waa laba nuuc: qofki inuu kaaga weyn, kaa weyn yahay da ahaan uu kaa weyn yahay, inuu kaa cilmi badan yahay. Da ahaan hadduu kaa weyn yahay waa qadarine, hadduu kaa cilmi badan yahayna waa qadarine. Labada wuu kaa weyn yahay oo weyninka labadaa dhinac ayuu ka imaadaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: laysa minaa, annaga naga mid ah, wadadeena kuma taagno. Lagama wado laysa minaa, annaga naga mid ah, muslim maaha lagama wado, ee waxaa laga wadaa laysa minaa, annaga naga mid ah, wadadeena saxdeed kuma taagna. Laysa minaa, annaga naga mid ah oo wadadeena saxdeed kuma taagna, man lam yarxam saqiiranaa, midkeena yar qofkan u naxariisan, wayuwaqir, aan qadarin, kabiiranaa, keena weyn. Xadiidun shariifun. Fawaaid darsi, fawaaid darsi: amarana alislaamu bixtiraami alkabiir, amarana alislaamu bixtiraami alkabiir, amarana alislaamu bixtiraami alkabiir. Ardayahay, amaranaa alislaamu, diinteenna waxayna amartay, bixtiraami alkabiir, qofka weyn inaan ixtiraamno. Amarana alislaamu, diinteenna waxayna amartay, bixtiraami alkabiir, qofka weyn inaan ixtiraamno. Faa'iidada koowaad ee darsiga, ardayay, waxay tahay in diinteena ayna amartay qofka weyn inaan ixtiraamno. Amarana alislaamu, diinteenna waxayna amartay, bixtiraami alkabiir, qofka weyn in la ixtiraamo. Amarana alislaamu, diinteenna waxayna amartay, bixtiraami alkabiir, qofka weyn in la ixtiraamo. Ardayahay, faa'iidada labaad ee darsigeenna waa: alsagiiru laa yasbiqu alkabiira fi ljuluusi aw alrukuubi fi sayaara. Alsagiiru, faa'iidada labaad waa: alsagiiru laa yasbiqu alkabiira fi ljuluusi aw alrukuubi fi sayaara. Alsagiiru laa yasbiqu alkabiira fi ljuluusi aw alrukuubi fi sayaara. Alsagiiru laa yasbiqu alkabiira fi ljuluusi aw alrukuubi fi sayaara. Darsiga aan soo baran, faa'iidada labaad oon ka qaadan, ardayay, waxay tahay: alsagiiru, cunuga yar, laa yasbiqu, kama hormaro, alkabiira, qofka weyn, fi ljuluusi, fadhiga uguma hormaro. Meelaha la fadhiisto oo laysugu imaado, haddii ay masaajid tahay iyo haddii ay hoos tahay iyo haddii baabuur uu yahay, waxay rabtaba ha ahaatee, meel la fadhiisanaayo oo fadhigana uu ku yar yahay, cunuga yar uguma hormaraayo qofka weyn, fadhiga uguma hormaraayo. Qofka weyn ayuu u dhaafayaa fadhiga, asagana hadduu meel helo waa fadhiisanayaa. Alsagiiru, cunuga yar, laa yasbiq, uguma hormaraayo, alkabiira, qofka weyn, fi ljuluusi, fadhiga, aw irukuubi, koritaanka la koraayo, fi sayaarati, baabuurka. Haddii jidka aad taagan tahay oo baabuur bas aad sugaydo oo duq waayeela ama qof adiga kaa weyn uu meeshaa taagan yahay, baabuurkaana hal kursi uu leeyahay, adiga waa sugaydaa. Qofka weyn ayaad leedahay: "Aabba, raac baabuurka, ani waa sugayaa," oo uguma hormaraysid. Maadaamaad ka fududahay, kama hormareydid. Saa haddii aad yeeshan, waxaa laga yaabaa il inay kugu dhacdo, uu qofkaa weyn isdhaho: "Markii aada yareed saasoo kale ayaad u fududeed, waa lagaa fududaaday maanta, adigna meesha ay ilkaasoo raacdo." Waalidiinteenna waxay ku tali jireen: haddii aad ka daba imaado qof weyn adigoo socoto, orod ha ku dhaafin. Diinteenna waa sidaa, iyadana diinteennana waa sidaa. Sida waalidiinteenna ay noola talinayeen ay diinteenna noo sheegtay. Qofka haddaad ka daba imaato qof weyn, waa laga daba imaadaa. Markaasaa la: "Awowe, aabe, hooyo, waa sii soconayaa, meelaan ka daahsanahay."
Ka bacdina waa kuu duceynayaa. Laakiin haddii aad orod ku agmarto, waxaa laga yaabaa in il ay kugu dhacdo oo meesha ilkaasoo gaarto. Waan ka digtoonaanaynaa. Alsagiiru, cunuga yar, laa yasbiqu, kama hormaro, alkabiira, qofka weyn, filjuluusi, fadhiga uguma hormaro, aw irukuubi, koritaanka, fi sayaara, baabuurka. Alsaqiiru, cunuga yar, laa yasbiqu, kama hormaro, alkabiira, qofka weyn, filjuluusi, fadhiga uguma hormaro, aw irukuubi, koritaanka la koro, fi sayaarati, baabuurka uguma hormaraayo. Baabuurka waxaa la mida markabka, tareenka, diyaaradda, wax alla waxa la koro oo la raaco ayaa baabuurka la mid ah. Faa'iidada saddexaad, ardayay, waxay noqone: anaa axtarimu mucallimii walaa acmalu maa yuqdibuh. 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 Faa'iidada saddexaad, ardayay, waxay tahay darsiga ka qaadanayno: anaa aniga axtarimu, waan ixtiraama, mucallimii, macallinkay waa ixtiraamaya, walaa acmalu, ma samaynaayo, maa yuqdibuhu, wuxuu ka xanaaqo. Anaa aniga axtarimu, waan ixtiraamaya, mucallimii, macallinkayga, walaa acmalu, ma samaynaayo, maa yuqdibuhu, wuxuu ka xanaaqo. Anaa aniga axtarimu, waan ixtiraamayaa, mucallimii, macallinkayga. Macallinkaada waa aabbaha labaad. Man callamaka xarfan waaxidan fahuwa abuuk. Qofkii ku baraa hal xaraf waa aabbaha oo kale. Waad ixtiraamaydaa, waa qadarinaydaa, wuxuu asaga ka xanaaqana ma aad samaynayneed. Sidaa ayaa dhaqanka islaamka ah. Anaa aniga axtarim, waan ixtiraamaya, mucallimii, macallinkayga, walaa acmalu, ma samaynaayo, maa yuqdibuhu, wax carageliya, wax asaga carageliyo ka xanaaqo samay maayo. Haddii uu ka xanaaqayo casharka inaan soo diyaari waayo, casharka ayaan soo diyaarinayaa. Haddii uu ka xanaaqayo in aan dhaqdhaqaaqo markuu xisada ku jiro, dhaqdhaqaaqan iska dhaafayaa. Haddii uu ka xanaaqayo su-aalaha in lasoo diyaari waayo, su-aalahan si fiican usoo diyaarinayaa. Wax alla waxa macallinkayga uu dhibsanaayo samay maayo. Anaa aniga axtarimu mucallimii, macallinkayga ixtiraamaya, walaa acmalu, ma samaynaayo, maa yuqdibuhu, wuxuu ka xanaaqo asaga carageliya samay maayo aniga. Almuslimu, qofka muslimka ah, yarxamu, wuu u naxariistaa, man huwa asqara minhu. Almuslimu, qofka muslimka ah, yarxamu, wuu u naxariistaa, man asqara minhu, qofka ka yar. Almuslimu, qofka muslimka ah, yarxamu, wuu u naxariistaa, man asqara minhu, qofka ka yar. Almuslimu yarxamu man asqara minhu. Almuslimu yarxamu man asqara minhu. Almuslimu yarxamu man asqara minhu. Ardayahay, faa'iidada afaraad oo darsigeena aan ka qaadanayn waxay tahay: almuslimu, qofka muslimka ah, yarxamu, u naxariistaa, man huwa asqara minhu, qofka ka yar, qofka asaga ka yar wuu u naxariistaa. Almuslimu, qofka muslimka ah, yarxamu, u naxariisanayaa, man asqara minhu, qofka ka yar. Ardayahay, faa'iidada shanaad ee darsigeena aan ka qaadanayna waxay tahay: alraxmatu bisagiiri min aliimaan. Alraxmatu bisagiiri min aliimaan. Alraxmatu bisagiiri min aliimaan. Alraxmatu bisagiiri min aliimaan. Alraxmatu, in loo naxariisto, bisaqiiri, cunuga yar, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Alraxmatu, in loo naxariisto, bisaqiiri, qofka yar, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Alraxmatu, in loo naxariisto, bisaqiiri, qofka yar, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Akmil ilfiraaqaat alaatiya. Ardayahay, halkaana waxaan ka gelaynaa su-aalihii darsiga. Altaqwiim, akmil alfaraaqaat alaatiya bima yunaasibuha. Su-aasha koowaad: laysa mina man lam yarxam, man lam yarxam, meel banaan, wayuwaqir. Ardayahay, waa inaan ugu shaqaynaa su-aalaha sida tusaalaha lagu siiyey. Laysa mina man lam yarxam, meeshaan banaan waxaa galay sagiirana. Laysa mina man lam yarxam, meesha banaan waxaa galay sagiirana, wayuwaqir kabiirana. Su-aasha labaad, ardayahay, ugu shaqeeya sida su-aasha hore. Su-aasha labaad waxay leedahay: amarana alislaamu bixtiraami. Amarana alislaamu bixtiraami. Su-aasha saddexaad Almuslimu yaxtarimu man huwa, almuslimu yaxtarimu man huwa. Casharkeenii wuxuu ku egyahay halkaa. Arday yahay, waad ku mahadsan tihiin dhegaysigiina darsiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.